Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Goob muhiima oo argagixisada Daacish ay ku dawey jireen dhaawacyada, weliba dhaawacyadii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay 4ta 5ta bishan aynu ku jirno 2025, ayaa ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen. Halkaasi maxaa loogu tegay mataqaanaa? Meydadkii Daacish oo iyagoo dhaawaca marka hore halkaa la geeyey, meydadkii bay halkaa uga carareen, qaar baa bararay. Waa kugu tusi doonaa barnaamijka, indhahaagaad ku arkaysaa meydadkii Daacish oo bararay. Subxaan Allah, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka guulihii ugu dambeeyey ee la gaaray. Dagaalku dee keliya xabad maaha, ciidamadu waa ay ku siqayaan mar walba. Goobo waxaa jira Daacish laga qabsaday iyadoo xabada dhicin. Tani waa qayb ka mida guulaha waaweyn oo aad barnaamijka ku daawan doonto. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa, waxaad aad u aragteen siyaasiyiinta, shacabka iyo maamulka Puntland oo aad u weeraraya dowladda Xasan Sheekh, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaaraa marka su-aalo badan keenaya, waxay leeyihiin dadka qaarkood, maxay tahay sababta keenaysa Puntland inay sidaa u nacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka qaaraa waxay leeyihiin qabiilaa lagu nacayaa, kuwa qaar waxay leeyihiin Puntland ayaa gardaran, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin daacada. Wax badan baa kaa qarson, ha degdegin. Barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta, shacabka Puntland iyo Xasan Sheekh yaa gardaran. Intuu barnaamijka socdo waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa dowladaha Imaaraadka, Etoobiya iyo Maraykanka oo Puntland garab taagnaa waxay qaateen go'aan muhiim ah. Maasha Allah, maxaan ula jeedaa? Xasan Sheekh wuxuu diiday dhaawacyadii Puntland ee dalka dibaddiisa lagu soo daweyn lahaa, ayuu diiday in baasaboor deg dega loo helo. Sida sharcigu yahay, qofka markuu dhaawacmo waa in loo helaa muddo saacado gudahooda baasaboor oo loo shaqeeyaa si ka duwan processka kale ama waddada kale loo maro baasaboorada caadiga ah. Xasan Sheekh isagoo ku xumaynaya Puntland ayuu yidhi xafiiska samaynta baasaboorka ee ku yaalla Garowe 3 bilood hala ballamiyo dadka. Weliba arrintaasi waxaa la yidhi dagaalku markuu bilowday 3 biloodaa laga dhigay baasaboorkii Soomaaliga inuu helo qofka Soomaaliga ah ee gudaha dalka jooga. Etoobiya markay aragtay ciqaabta Muqdisho uga socota Puntland, si lamida Imaaraadku markay arkeen ciqaabta uga socota Puntland magaalada Muqdisho, go'aan masiiriya qaateen oo cajiiba. Dhaawacyadii Puntlandna ee waxaa la qaadayaa bilaa baasaboor, cid u jahaanjixaysa haba yaraatee malaha. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oo runtii iyadana aad u muhiima, intuu barnaamijku socdana aan wax badan ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalkan hadda Daacish, dadka intooda badan waxay leeyihiin dagaaladii Shabaab oo kale aan naqiinay, mar kastaba meelaa la qabsanaa, ciidamada dowladdu way kasoo baxayaan, Shabaabaa qabsanaya, Shabaabaa laga saaraa, ciidamada dowladdaa qabsanaya, ciidamada dowladdaa ka baxaya, Shabaabaa qabsanaya. Adiga ila meerayso ayaan ku baranay dagaalada argagixisada sida ka dhici jiray maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Dagaalkan Daacish ee Puntland, saaxiibayaalow, ma ahan dagaal maalin kastaba lagu jebinayo ciidamada Puntland. Meeshay qabsadaanna maba ka soo baxayaane, see wax u jiraan? Labada dagaalna inaad kala ogaataana muhiima. Mid laablakaca lagu galay, orod iyadoon laga fiirsan, midna waa loo diyaar garoobay, maskax degan ayaa lagu weeraray. Maskax degan, maskax degan maxay keentaa? In la helo dadaal iyo weliba guul, intaasay keentaa. Marka dagaalkaasi Daacish wax badan ayaa daah looga rogi doonaa, wax badan ayuuna bedeli doonaa. Si lamid a barnaamijka waxaan kugu sidaa oo aan ku falanqayn doonaa dadka qaara waxaan u jeedaa dagaalka argagixisada Daacish lagula jiro ee Puntland, qaar baa siyaasadaynaya, qaarna waa qabyaaladaynaya. Marka waxaan rabaa kuwa qabyaaladaynaya iyo kuwa siyaasadaynayana laba kelmadood aan dhihi doonaa, wax weyn maaha. Argagixiso qabiil ma taqaano. Markay meel qarxinayso qabiil qabiil dadka uma kala saarto. Ma dhahdo adigu Daaroodaa tahay ka bax, kuma qarxinayno, Hawiyaa tahay waa noolaane, kuma qarxinayno, Digil Miriflaa tahay adigu banaanka istaag, ama Jareeraa tahay banaanka istaag, ama Dir baa tahay banaanka istaag, ama Reer Xamar baa tahay banaanka istaag, midna ma dhahan. Waa imaanayaan, waa isku kaa qarxinayaan. Qabiilka iyo qabyaaladda qurunka ah eed la cararayso argagixisa maba qortaba, maba qortaba. Barnaamijka waxaan rabaa inaad ku ogaataan dhibaatada Daacish ay ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ay ku hayso, waana midda u baahan inay dadku wax badan ka ogaadaan. Qaar marka isku riixriixaya siyaasadda aad arkaysaa ama siciidanaya siyaasad aan ku diidan yihiin.
Ama Xasan Sheekh Maxamuud oo waddada qaldan ku socda ayay waddadii qaldan ku taageerayaan. Maxay ku leeyihiin marka? Mataqaanaa, Madaxweyne Siciid Deni hadduusan Daacish ka adkaan karin, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalamayay? Hadduunan annaga noo baahan yahay, haddaan nahay dowladda, waa inuu annaga nala heshiiyaa. Ma is qaadanayso inaan Daacish la garab galno oo Puntland aan ka dhinac dagaalanno isagoo annaga siyaasad ahaan nagu diidan. Wax lala yaabo waayo. Maxaa iska galay siyaasad iyo weliba ururka argagixisada? Argagixiso mataqaanaa? Siciid Deni iyo Xasan Sheekhaa dagaalamay, ma boqortoba. Qoladanna Daacisha la yidhahdaa. Soomaaliya 98% waa ajnabi. Arrintaasoo dhanba shaqo kuma laha. Kuwa marka maanta siyaasad ka dhigaya dagaalka Daacishna waxaan leeyahay, Ilaahay maskaxda idinka koriyo. Wax kaloon idin idhahdo haba yaraatee malaha. Sidaa darteed, saaxiibayaal, meydadkii maanta ciidamada Puntland ay ku arkeen mid ka mida goobihii Daacish lagala wareegay oo bararay, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan oo weliba xambaarsan dhammaan macluumaadyadii aan idiin sheegay ee quseeya meydadkaasi, haddaad doonayso in aad aragto intaba, waxaan kugu soo gudbin doonaa channelka YouTube-ka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. Halkan ma aha, dhammaanteen waan israacaynaa. Waxaan ka daawan doontaa isla aniga oo labiskan wata, isla aniga oo Cabdulaahi Balwaana. Waxaan ka akhrin doonaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Sidee marka u heli kartaa? Waa su-aashaasi weydiinayso. Barnaamijka markaan ka baxo shaashaddan uga tegaya, shaashadda ayaan uga tegayaa. Intay shaashadda uu saaran yahay magaca channelka waad ka qoranaysaa. Kadib dhammaantiin channelka subscribe saarta, halkaasna ka daawada barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijyada ku jira channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan waa badan yihiin. Waxaad ku garan kartaa waxaan wataa labiska. Marka halkaasaan ka akhrin doonaa isagoo faahfaahsan. Dhammaanteen na keena, marka na keena insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.